Guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdifataax Xaaji Shanle oo uu weheliyo taliyaha ciidanka taraafikada Puntland ayaa maanta kormeer ku tegay wadooyinka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta ayaa indho-indheyn ku sameeyey kala socodka gaadiidka iyo habka ay ciidanka taraafikada u kala hagayaan baabuurta. Waxay sidoo kale saaka taliska ciidanka Puntland kala wareegeen ciidan cusub oo ka shaqayn doona fududeynta iyo socodka gaadiidka. Guddoomiyaha iyo taliyaha ayaa kormeerkooda kadib warbaahinta uga warbixiyey ujeedka booqashadooda.
Maanta ay tahay taariikhdu bishii 11aad 4teedii, waxaan ku sugannahay magaalada Boosaaso oo muddo ayaamahan shaqo u joognay. Waxaanu runtii aada u soo dhaweynayaa golaha deegaanka cusub ee magaalada Boosaaso, gudoomiyaha iyo xogayaha, oo aan runtii qorsho howleed isla galnay, qorshahaasoo ah in magaaladan cidhiiriga iyo jaamka ka jira laga yareeyo, in magaalada ay noqoto magaalo dowladda hoosena u soo jeedo, taraafikaduna gacan siiso. Waxaanu isla qaadanay in si wada jira loo wada shaqeeyo ciidanka deegaanka dowladda hoose iyo ciidanka taraafikada. Runtii waxaan aada u rajeynayaa in magaalada shaqa fiican laga qaban doono. Waxaan dadweynaha reer Boosaaso ugu bushaareynayna ama ku wacyigelinayna waxay tahay in wax badan oo dadku baabuurtu si qaldan u wadan jireen ay dhammaan doonto, qofka si sharci darra u socda la ganaaxi doono, qofka baakin saxa dhigan tallaabo laga qaadi doono, in magaalada Boosaaso loo soo jeestay, shaqa fiicanna laga qaban doono. Intaas baan rabaa inay dadku fahmaan. Gaadiidka waaweyn iyo baabuurta rakaabyada meelo kale u baxa oo safarka u baxana dowladda hoosaan qorshe ka sugeynaa, insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin, soo dhowaada, wabilahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala ayaa markooad mahad iska leh. Saako ay taariikhdu tahay 4tii bishii 11aad 2023-ka, maalin Sabti ah, waxaanu daha furnay furista wadooyinka waaweyn halbowlaha u ah isu dhaqaaqa iyo ganacsiga magaalada Boosaaso. Waxaan sidoo kale taliska qeybta guud ee Puntland kala wareegnay ciidan dhowaan uu usoo xirmay tababar, ciidankaas oo ka shaqayn doona nabadgelyada iyo fududeynta isu socodka gaadiidka magaalada dhexdeeda, insha Allahu tacaala. Ciidankaasi waxa ay ka shaqayn doonaan in magaalada uu ka yaraado ciriiriga iyo wadaxumada ka jirta hadeer iyo baarkin la-aanta. Sidoo kale ciidanka deegaanka ee dowladda hoose iyo ciidanka nabadgelyada ee ciidanka taraafikada waxa ay ka wada shaqayn doonaan si wada jir ah in la furo dhammaan wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka magaalada Boosaaso. Waxaanu saakay kormeer kusoo sameynay dhammaan wadooyinkaas muhiimka ah, waxaana ay ahaayeen wadooyin uu ka jiro ciriiri iyo jaam badan, waxaana sababaya gawaarida la dhigayo wadada dhexdeeda iyo ganacsiga kan lagu ganacsanayo meeshii dadku mari lahaayeen, hadday ahaan lahayd meesha dadku ku lugeyn lahaa iyo hadday ahaan lahayd meeshii gawaaridu iyo gaadiidku ay isticmaali lahaayeen. Marka saaka laga bilaabo waxaanu ogeysiinaynaa kuna boorinaynaa bulshaweynta magaalada Boosaasood in ay ka shaqeeyaan run ahaantii in ay wadooyinkii ay iyagu mari lahaayeen oo qofkooda xanuunsan iyo kooda dantaleba uu mari lahaa ay ka shaqeeyaan sidii loo furi lahaa, ciidankana si dhow ula shaqayn doonaan. Haddaba intaas wixii ka dambeeya waxaanu wadi doonaa muddo asbuuca wacyigelin in wadooyinkaas la furo oo qofkii ganacsi u yaalo, qofkii si khaldan awal uga raran jiray wadada dhexdeeda, qofkii baarkin xumo iyo wadda xumo caadaystay, waxaanu ku boorinaynaa aanu uga digaynaa insha Allahu khaladaadkaas inaysan dhici doonin. Muddada asbuucaana qof kasta uu ku saxo khaladkiisa, kii gaari ka raran jiray wadada dhexdeeda iyo kii ku ganacsan jiray. Asbuuc ka bacdi ciidanku waxay bilaabi doonaan in ay shaqadooda sii laba jibaaraan oo ay furaan wadooyinkaas ganacsigu dhex yaallo iyo kuwaas gawaarida sida khaladka loo dhigi jiray. Waxaana bilaaban doona ganaax iyo banishment lagu samayn doono qofkii sharciga ka hor yimaada. Waxaana insha Allahu tacaala shaqayn doona sharciga. Wadooyinka hala furo oo ha loo ogolaado inay gaadiidka iyo dadweynuhu ay si waafiya ay u maraan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.